Ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna laga dareemayay inay diyaargarow ballaadhan ugu jiraan xuska munaasabadda 18-ka May oo inagu soo wajahan maalmaha inagu soo socda. Dhankan kale, in ka badan 10 sano halgan hubaysan ay hogaaminayeen xogagii jabhaddii SNM, waxaa waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo weliba hormuudka qabaa'ilka iyo bulshada Somaliland ay ku heshiiyeen in 18-ka May 1991-kii ay la soo noqdeen xorriyaddii luntay 26-kii Juun 1960-kii. Haddaba daawada, 18-ka May waa maalin ku suntan taariikhda Somaliland, islamarkaana uu ah jiilashii hore xasuus, jiilasha dambena uu ah dhiirigelin iyo rajo. Waa maalin ay Somaliland ka badbaaday inay ku dhacdo god madow. Warbixinta boggan aad ka daawanayso waa Faranso Media. Haddaad ku cusubtay bogga, nagu soo biir.
Garidhaaban laba ku guurseegtayo, mid xisguuray buu gacal wehelu yahay, gacal wehelu.
Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Allow noo tiirise, u taagnee calankayaga, Rabbow tabantaabiyo, adigu noo taakule.
Allow noo tiirise, u taagnee calankayaga, Rabow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubsi waa lagaga baxay. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubsi waa lagaga baxay. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, Rabow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, Rabow tabantaabiyo, adigu.